Barya aakhira iyo adduunkaba in Soomaalida Ilaahay soo hadeeyo, muslimnimada iyo diinta Ilaahay inuu ku soo hadeeyo, xaqa wanaagsan ee Ilaahay soo rogay inay ku noolaadaan oo Ilaahay ku soo hadeeyo, walaaltinimada iyo isweheshiga in Ilaahay ku soo hadeeyo, wixii xumaa in Ilaahay ka dhex saaro ayaan Ilaahay ka baryaya. Soomaalidu waxay tahay hanti wadaag. Nin baa gurigiisa ka tegaaya, wuu sadcaalayaa, meel habluu muraad u yeelanaya, xoolaha geel baa ka lumaaya, adhaa ka goosmaaya. Wuxuu odhanayaa halkaa ma la yaal. Dadkaa uu haybinayo waxba kuma uu darsanin. Markuu u yimaado yidhahdo waan baahanahay, wax alla wixii baahi ahayo way ka reebayaan, way siinayaan. Waa hanti wadaag. Waxa weeye dadaan waxba kala lex jeclaysanin oo wax istara, dad jecel noloshooda inay noloshoodu isku mid noqoto. Laakiin waxaa ka dhex beermay khalqi magaalada ka kacay oo madaxnimo sheegtay oo siyaasi sheegtay oo marna dibadda u duulay, marna gudaha soo galay, oo ninba si ugu warramay, yaa kala fogeeyey. Waxaan jirin halkaa waxaasaa kala miyaa ogtiin, halkaa waxaasaa ka dhaco, waxaasaa ka dhaco, ma ogi, sidaasaa loo jabo. Markaasay madaxa gamcaa saarayaan la oo maxaa dunidaba nololnimo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaya kaana Ilaahay soo hadeeyo oo beenta uu ku hadlayo Ilaahay ka saaro. Sidaasaan Ilaahay ka baryayaa. Wixii Soomaalinimada iyo midnimada jecella, midnimada iyo Soomaalinimada wixii jecelna in Ilaahay ku guuleeyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Adduunyadu waa geengir wareegto oo subaxba waxbaa lagu arkayaa, maalinba shucuur baa soo baxaysay. Tiisan in Ilaahay inagu waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaa. Sidaa iyo nebi karaamadkii Ilaahay cirkaa inaga sarreeya dhisay ee dhulkaa guglay ayuunbaa ruux walbana risiqaaya, ruux walbana xisaabi doona.